Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibada qiimaha badan ee ku taxan channelkayga Bashir Beerdar Official, kusoo dhawaada muuqaal kale oo aad kaga heli doontaan saaxiibada qiimaha badan. Haddii aad ku cusub tahay, like garey, comment garey oo subscribe noo saar channelka Bashiir Beerdar Official. Waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada. Long time mashquul iyo howla adduunyo, dib ayaan isugu soo noqonay. Dunida idil ayaa lockdown ku jira, sidaa darteed lockdownka ayaan qayb ka ahayn ama bandowga. Waaya, dib ayaan isugu soo laabanay. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo hor muuqdo. Waxaan mawduuca aynu ka hadli doono uu yahay coronavirus. Dunida idil ayuu mashaqo ku hayaa, sidaa darteed waxa uu xayiray isku socodka dowladaha dunida, dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada, wax walbo dunida ayuu joojiyey, islamarkaana uu hakiyey. Waa hadalhaynta iyo saameynta ugu weyn ee dunida ka jirta, waxaana arrintan ayay noqotay midda keliya oo ay dunidu dhan ka qaylinayso. Cadad male dadka uu saameeyey, islamarkaana uu waxyeelay. Waa cudur si fudud lagu kala qaado. Dadka waxaa lagula taliyey in ay joogaan guryahooda. Dalka Soomaaliya aynu joogno, cudurka si aada ayuu maalinba maalinta ka dambeysa ugu sii faafaya runtii, waana arrin aada u adag markii loo eego capacity iyo awoodda dowladdana maahan mid ay iyagu ka bixi karto. Waxaa igu maqaala sidoo kale in la xiray isbitaalka Digfer oo bukaanada lagula tacaali jiray, islamarkaana standard fiican lahaa iyo agab bulshada loogu adeegi karo. Sidoo kale dhakhaatiir badan ayaa la wariyey in cudurka iyagu laftigooda laga helay. Xubno wasaaradda caafimaadka laftigooda ayaa la xaayiray. Madaxweynaha ayaa la kulmay mas-uuliyiinta wasiirada dalka hadlo saameynta cudurkan uu leeyahay. Sidoo kale waxaa jirta in dowladda ay bandow kusoo rogtay wixii ka dambeeya 2 saac habeenimo magaalada isku socodkooda, xilli waxbarashada noocyadooda kala duwan dowladda ay joogto, xitaa dhanka iyo weliba dugsiyada Qur-aanka, masaajidyada ayaa la xiray. Arrintan dadku dhibaato ayay u arkaan, sababtoo ah Soomaaliya ma ahan dal isagu ku jira marxalad lamida dowladaha kale, ma aha dal ammaan badan ka jiro, ma ahan dal nidaamkiisa dowladnimo iyo hanaanka dowladda ay u dhisanta uu adag yahay. Sidaa darteed shacabka way ku adkaanaysaa in qof masruufkiisa subaxdii inta u kalaho la yiraahdo iska joog, ha bixin. Way adag tahay in uu joogo, sababtoo ah ma jirto cid kafaalo qaadaysa. Dowladaha horumar oo kale, waxaa dowladda Maraykanka ay ballan qaadiyo dowlado kale in dadka lacagihii ay heli jireen sidooda ay u qaadan doonaan. Marka waad dareemi kartaan caalamka meeshuu joogo. Gurigaaga joog, lacag iska qaadaa Maraykan ka jirta, laakiin Soomaaliya dabcan ma ahan mid marxaladaasay ka jirto. Madaxweynaha dalkan waa uu sheegay in aanu la tartami karin dalalkaas hormaray, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan caafimaadkaaga iyo badqabkaaga. Markaad magaalada tagto oo aad ogtahay dadka Soomaaliyeed in cudurkanba ay leeyihiin qaarkood dalka ma soo gaarin, qaarkood waxay leeyihiin wasaaradda caafimaadka ayaaba dhaqaale ku raadinayso, filankan waa filan hor macnaha dowladda shidayso. Laakiin dadka u dhinta cudurkan oo wasiir Hirshabeelle ah, dad badan oo dunida ah ay sii faafayaan, dad caan oo la yaqaana, xitaa guddoomiyaha gobolka Cumar Finish uu sheegay in dad isaga u yaqaano cudurkan uu asiibay. Waxaa ku ogaanaysa oo ku caddaanaysa marxaladda dhakhaatiir sidoo kale informationka ay ku siinayaan in ay jiraan baaxadda dadka. Waxaana kaaga cad numberka dowladda ee emergencyga oo ay soo saareen dadka wacay iyagu calaamadaha iska arkay xaggee ayay gaarayaan iyo symptomska aaday u badan yihiin markii loo eego. Marka lama dhalisan karo hore hadday u aado wasaarada lacag ku baadigoobaysa iyo WHO iyo hay-adda caafimaadka lacag looga rabaa iyo Africa baahi waaye, musuq maasuq iyo waxaa waaye dadkay cudur ku ridaya. Xaqiiqda way ka duwantay arrintu, waa arrin serious ah, arrintu way adag tahay, xaaladana sidoo kale meel halis ayay joogtaa. Sidaa darteed stay home, stay safe allah. Marka gurigaaga joog, gurigaaga ku badqab. Haddii aad baxdo, cudurka aad saaxiibka ama qofku shaqo wadaag aad tihiin aad ka soo qaado, guriga kula soo laabato, waa dhibaato. Cudurkan waxaa u daran yahay dadka waaweyn. Okay, haddii aad isleedahay adigu dhallinyaraad tahay, murqaad leedahay, waa dhisan tahay, dee dadkii jilicsanaayo waalidkaa haddii aad u keento waa sidee? Haddii aad ku riddo aabbahaaga jilicsanaa, ayada, awooga iyo dad kaleoo ilmihii xaafadda, waa dhibaato. Sidaas darteed bulshada waa in ay helaan markii loo eego wacyigelin iyo orientation.
Arrintu way adag tahay runtii, xaaladana waa mid khatara. Soomaaliya ma haysato awooddii lagula tacaalayay. Dowladihii ugu waaweynaa, Maraykanka ayaa leh haliisoo gurmado, isaga ayaaba garab dad weydiisanaya. Xataa dad dhakhaatiira ayuu dunida ka dalbada oo yidhi aniga ayaa wax walba idin siinaya ama sharciyo ii imaada. Waxaad ka garan kartaa marka xaaladda meeshay taagan tahay. Waxay uu ku dhigay China dhammaan dunida. Marka xaaladda way adag tahay, bulshada Soomaalida waa ay madax adag yihiin. Waxaa leeyahay Soomaaliya dadka siday isku salaamayaan waa la isxaabadeynaya. Marka Soomaaliya waxma maqlayaan. Cudurkan waa pandemic, waa cudur faafa halis badan. Dowladanaga awood weyn ayaa dabcan maaro u waayey, wax walba ayay sameeyeen. Marka caafimaadkiina u tura, reerkiina u tura. Soomaaliya dhaga adeega waxaa waaye way sii socdaan. Soomaaliya 25 ayaa laga helay sida wasaaradda caafimaadka ay sheegtay. Marka caafimaadka ku dadaal, reerkaaga u nax, joog gurigaaga. Wacyigelintana way u baahan yihiin runtii bulshada Soomaaliyeed inay is salaamaan, ishabeeyaan ayay dabcan weli sameynayaan sida dhaqanka ahaa, muxuba ayayna ka tahay. Waxaana cudurkan lagu kala qaadaa istaabashada, qufaca iyo waxa la midka ama qof qaba meel uu dabcan isagu ku taabtay. Marka tixana inay noqon doontaa, barnaamijyo kale ayaan kaga hadli doonaa si bulshada ay uga wacyigeystaan islamarkaana u foojignaadaan. Tirada guud ee dadkan hadda kiisaska caalamka oo idil waxaa waaye 1,867,129 ruux waa macnaha. Marka waan soo gudbin doonaa. Dhimashadana waxay mareysaa 115,278 ruux. Marka Ilaah naga badbaadiyo. Aad mahadsantihiin. Subscribe gareeya, like gareeya, comment gareeya. Waxaan soo gudbin doonaa beri wadamadu ku dhacay iyo sheekooyinka iyo wixii kusoo kordhay iyo faahfaahinada kala duwan. Ilaahna badbaadiyo dhammaanteen, nabadgelyo.
Here we go.